Ka dhigan tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ajendaha ugu weyn ee maamulkeeda xilligan hadda la joogo ay ka dhigatay inay khawaariijta ka adkaato, meelna ku hubiso, military ahaana ay inta karaankeeda ay waqcad gaadhsiiso. Marka sidaadba sheegtay, saraakiil badan ayaa dhowrkii bilood ee hadda lasoo dhaafay laga dilay. Marka waa arrin dagaal oo aad moodo dowladdu in doorkan ay ka go'an tahay inay meel kusoo afjarto arrintaas.
Waa tahay. Marka deegaanka Inji oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay oo maleeshiyada khawaarijta ah ee Al-Shabaab dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka shacabka ah. Bal maxay ka dhigan tahay horjoogayaashaasi la beegsaday?
Runtii dee mar ciidamo dagaal haddii horjoogayaasha iyo madaxda gacan la gaadhsiiyo, laba arrimood weeye. Marka hore waxay kutusaysaa in meeshii command centerkii iyo talada meeshay ugu urursanayd in la gaadhay oo lagu dhufanayo ama la duqaynayo. Taasi waa kow. Ta labaad, haddii command centerka ama meesha amarkaa ku urursan yahay oo madaxda lagaa dilo, dan ciidan ahaan waad daciifaysaa. Marka diliddaa laga dilay saraakiil badan waqtiyadii soo aynu hadda soo dhaafnay waxay kutusaysaa in khawaariijta dagaal adag lagu hayo lagana gacan sarreeyo. Sidaa haddii lagu wadana aad moodaba in dalku uu weji cusub yeelan karo marka dhinacaas laga eego. Marka waa waqcad iyo in laga soo adkaanayo ayay kutusaysaa mar madaxdii haddii la sheegayay in laga dilayo.
Waa tahay. Marka haddii ma hadda mid mid loo beegsanayo horjoogayaasha, istaraatiijiyadda dagaalku qaabka uu ugu socdo iyo horumarada laga gaari karo intay la eg tahay rajada?
Aad bay u weyn tahay runtii. Saynu ku ogeyn, siyaabo badan baa loo abbaaray doorkan, laakiin saddexda meelood ee muhiimka ahayd waxay ahayd in marka hore xagga diinta lagala soo wareego oo culimadii Soomaaliyeed dagaal la geliyo, dagaal xagga diinta ah. Taas waa lagu guulaystay baad moodaa. Qaybta labaadna waxay ahayd in shacbiga la habeeyo ama la xoojiyo, oo macawisleydii ayaa taasna calaamad weyn u ahayd. Iyo tan saddexaad oo ah in ciidamada huwanta ee ciidamada xoogga dalka Soomaalida, kumaandada gaarka ah iyo ciidamada Maraykanka oo duqayn xagga samada ka ahay, saddexdaas oo iyana isku darsamay ayaad moodaa military ahayn in waqcad weyn la geliya. Laakiin intaasoo dhan, walaal Cabdiqaadir, oo waxa dheer iyana in xaggii lacagta iyo waxyaabihii ay isdhex wadeen iyana lagala dagaalamay. Markaa kharash badan oo ay si dib yar ku heli jireen in hadda iyana ay waayeen. Marka dagaal frontiyo badan kaga socda baad moodaa doorkan in si habaysan loogu qaaday khawaarijta.
Mar haddii infantarigii dagaalkii tooska ahaa looga adkaaday, dhul badan oo istaraatiijiya oo ay dhaqaale kasoo geli jireen argagixisada ay lumiyeen, qaarkood duqeymo lagu beegsaday, qorshaha xigi kara muxuu yahay?
Sax. Horta muddo yar waxa soconaysa haddii military ahaan la jebiyo in la nadiifiyo ama xaaris wax la yidhaahdo oo xagga militariga dhinaca ka imanaya, dadkii oo kusoo noqda, dadkii meelaha dagaaladu ka dhacayaan ka qaxay, iyo dowladda uu hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse ay garwadeen ka yihiin in ay la yimaadaan barnaamij saan u malaynayo kolaba saddex wajiile ah: dib u dejin, dadkii dib loo dejiyo, adeeg loo fidiyo, iyo dib u habayn ama waxa af Ingiriisida la yidhaahdo mobilization, dib in dadka loo abaabulo si iyagu ay qayb uga noqdaan ilaalinta iyo foojigoonta reerahooda iyo degmooyinkooda iyo xarumaha ay dadku degaan. Saddexdaasaa kollaba muhiim u noqon doonta dowladda mar haddii xagga militariga laga soo gacmo faraxasho, in nidaamkaas bulshada dib loo dejin lahaa, loona qalabayn lahaa, adeegana loo fidin lahaa, si markaa loo helo nabadgelyo buuxda oo dadku ku nool yihiin sidii wadaniga laga rabay.
Waa tahay. Dhanka shacbiga iyaga maxaa la gudboon mar haddii argagixisadii jabkaasi loo geystay, meelo badan oo ay ku sugnaayeen ay lumiyeen? Bal shacabka dhankooda maxaa iyaga la gudboon?
Cabdiqaadir walaal, shacabka Soomaaliyeed muddo dheer wuxuu u oomanaa dowlad horgasha oo u noqoto hoggaan.
Dagaalka qaybta weyn ka qaadata. Mar haddii ay shacbigu arkaan in Al-Shabaab la jebiyey, waxa la gudboon kow inay degmooyinkoodii kusoo noqdaan oo ay noloshoodii ku foofaan. Laba, in la yidhaah inay samaystaan, dowladduna ku taageerto, reer kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta people's militia ama shacbi ummadeed, si askarigu aanu had iyo jeer iyaga u ilaalin, laakiin iyagu ay u ilaashadaan nabadgelyadooda, dowladda gacan ay siiyaan, gacantuna dowladduna gacan ay siiso, isla markaana laba xoog oo wada shaqaynaya ay noqoto. Waxaa jira wax la yidhaahdo eyes on the street, ama isha inaad ku hayso jidadka iyo xaafadaha. Taasna bilayskoo keliya ma kari karo ee waxa kari kara shacbi weynaha. Haddii shacbiga la hanuuniyo, dib ay soo noqdaan degmooyinkoodii, ay kusoo noqdaan, adeega loo fidiyo, iyagii ciidamadu ay wada shaqeeyaan, in nabadgelyadu si buuxda u sugnaanayso, Al-Shabaabna mar dambe si aanay madaxa usoo qaadin ummadda Soomaaliyeed ay ka adkaanayso.